Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dowkoranaya waxaa ka mid ah digniin culus oo ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo ku gacan seeray dalab ugu yimid gudoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland, Taalibaan oo magangelyo siisay haweeney uur bilaa sharci ah leh oo horey u aflagaadaysay, Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uul ka ah boobka doorashada mise golaha wadatashiga, Lafta Gareen oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya daliil qorshaysan oo xolay siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Dilka koowaad oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa ka dhacay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, waxaana toogashadaas fuliyey rag ku hubaysnaa bastoolado oo weerar gaadma ah ku qaaday askariga xilli uu kusii jeeday hoygiisa oo ku yaala halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in askariga xilliga la dilayey uu ku soo baxay xerada ciidamada Gorgor ee Tarbuunka, islamarkaana uu kusii socday gurigiisa oo ku yaala Saybiyaano. Ragga dilka fuliyey ayaa laga soo waramayaa in ay goobta isaga baxsadeen kadib dhacadaasi, waxaana goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka. Sidoo kale dilka labaad oo ay geysatay koox burcad ah ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkiinley, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cabdixamiid Macalin Cali, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Burcadda oo teleefoon uu watay marxuumka ka qaatay ayaa la sheegay in dilkiisa u adeegsaday toorey, waxayna islamarkiiba ka carareen goobta. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan daliilkan xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amni darada Muqdisho ayaa sii baahaysay maalmihii u dambeeyey, waxaana sii kordhay weerarada qaraxyada ah, dilalka qorshaysan iyo dhaca socda xilliyada habeenkii ah. Gudoomiyaha maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Mire Salaad, ayaa dadka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmadaasi Hilwaa ugu dhigay in ay dhistaan hareeraha wadooyinka, taas oo uu sheegay in ay wax u dhimayso bilicda iyo ganacsiga degmadaasi. Gudoomiyaha oo uu wehelinayey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray dhismaha laami saarista ee ka socota xaafadda Suuqa Xoolaha, halkaas oo maamulka gobolka uu baneeyey dhismayaal sharci daro ah oo ku yaala. Gudoomiyaha degmada Heliwaa Mire Salaad ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la nadiifiyo hareeraha laamiga, sidoo kale ka maamul ahaan ay dib u dejin u samayn doonaan dadka ku ganacsada hareeraha laamiga, lagana burburinayo goobaha ganacsiga oo ay ka dhisteen hareeraha wadooyinka. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in muddo 7 cisho gudahood ah ay ugu guuraan dadka ka ganacsada ama ku ganacsada hareeraha wadooyinka inta aan laga burburinin. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu burburiyey dhismayaal iyo goobo ganacsi oo ku yaala wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, balse mar kale dib loo dhisay. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo ku gacan seeray dalab ugu yimid gudoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa ka diiday dalab uu gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ahaa magacaabista uu xaaskiisa u magacaabay madaxa xisaabaadka ee hay-addaasi. Haddaba ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax uu go'aamiyey in arrintaasi sharci daro, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Haweeney weriye ah oo uur leh oo ka soo jeeda dalka New Zealand ayaa loo diiday in ay gasho dalkeeda sababo la xiriira xayiraadaha cudurka safmarka ee COVID-19. Jorleto Bilis ayaa ogaatay in iyada iyo lamaanaheeda in dhowaan u dhalan doono ilmo yar iyagoo markaa ku sugan dalka Qatar. Waa sharci darro in haweeney ay uur qaado dalka Qatar iyadoo aanay ahayn xaas la qabo. Markaa kadib waxay xeereeyeen dal kugal ay ugu ambabaxaan dalka New Zealand. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo sheegay inaanay dalka soo geli karin sababo la xiriira xanibaada cudurka safmarka ee COVID-19, taasoo xadidaysa isaga kala tallaabista xuduudaha. Belis ayaa kol hore ka soo shaqaysay dalka Afghanistan, waxayna weli haysatay dalkugal aanan dhicin. Sidaa daraaddeed waxay ka codsatay Taalibaan inay Afghanistan timaado, iyadoo si farxad leh ugu soo jawaabay inay imaan karto dalkooda.
Haweeneydan weriyaha ah ayaa sanadkii hore su'aal gelisay hogaamiyaasha kooxdani iyo dagaalyahanadooda sida ay ula dhaqmi doonaan haweenka iyo gabdhaha, iyadoo xaaladda ku macnaysay mid isku dhexyaacsan. Doorashadii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 10aad fadeexooyin waaweyn ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii 2016-kii. Waxaa mar hore doorashadaas loo tixgelin jiray midii ugu musuq maasuqa, boobka iyo fadeexada badnayd doorashooyinkii soo maray dalka burburkii kadib, balse waxaa dhacaya wakhtigan la joogo ayaa doorashadii 2016-kii cudurdaar ugu filan. Sanadkii dhammaaday 2021-kii iyo bilowgii sanadkan, fadeexooyinka doorashada Soomaaliya waa kuwa taariikhda geli doona. Inkastoo ay mucaaradka guul u arkeen in Farmaajo laga faramuruujiyey hogaankii doorashada, haddana waxaa dhibaato ku ah in gobollada qaar ay shaqo ugu socoto madaxweyne Farmaajo, isna uu ku badbaadayo mas-uuliyadda eedaha doorashada. Kooxdiisa qaar waxay leeyihiin haddii uu Farmaajo sii hogaamin lahaa mashruuca doorashadan sidan falxumada ah, waxba umama dhaceen. Qaarna waxay leeyihiin waa fursad in gacanta wax laga boobayo ee beri la eedi doono inaysan ahayn midda madaxweyne Farmaajo. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijiyey, sidoo kalena ogaaday in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalo balastig ah, kuwa oo ridadoodu tahay mid dhexe, loona yaqaano IRBM, subaxnimadii hore ee Axadda, taasoo ahayd tijaabadii toddobaad ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso hubka gantaalada bishan oo keliya. Labada dal ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaareeyey tijaabadan oo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah ammaanka gobolka, iyadoo saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ay ka digayaan in tijaabadan ay horseedi karto in dib loo tijaabiyo hubka ridada dheer iyo bambaanooyinka nukliyerka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujisay tallaabooyinka sii kordhaya, iyadoo Janaayo ay ka mid tahay bilihii ugu mashquulka badnaa abid ee barnaamijka horumarinta hubka ee Pyongyang. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan golahiisa wasiirada. Lafta Gareen ayaa xilka qaadis ugu horreyntii ku sameeyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Maxamed Cali, iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Aweys Xuseen Macalin u magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Cabdulaahi Sheekh Daahir Muxudiin oo u magacaabay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa Cabdulaahi Cabdi Cumar u magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas ayna ku saabmari warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war rabnaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.